Warkii hore war soo dhaaf, tanina waa xaalad kale oo quus ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weerar ku qaaday madal ay ku shirayeen mucaaradka, xilli mucaaradkana dhammaan ay ka kala careen kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay weerar toos ay ku qaadeen halkan oo goob ay marka ay ku shirayeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo stageka loogu koray xilli uu ku sigtaba inuu istaag uu ka dhaco. Haddaba waxaan kuu soo obi doonaa goobta iyo hoteelka si rasmiga arrintan ay kaga dhacday, sababaha keenay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gudaha u galaan xilli shir xasaasiya u socday xubnaha mucaaradka. Haddaba maxay ka hadlayeen mucaaradku? Hoteelka la gala waa kee? Maxaa ka dhashay? Si ayay ku suuro gashay? Maxaa ka dhalan kala arrintan? Muuqaalka ayaan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like dhadi, sii share garayso, la wagti saaxiibada, channelkeena kusoo bir oo rukumo si aad u hesho xogaha deg deg alab halkan kusoo baahino. Qaybta hoose ee faallada aragtay noogu reeb maxaa ka dhalan kara arrinta noocan oo kale ay dowladda Soomaaliya qaaday xilli markaasi bilowday cagajuglaynta inay afka xirto dhammaan mucaaradka. Muuqaalka qaybta hoose ee faallada aragtay marka inoogu reeb. Waa aan gudagalne. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay weerar ku qaaday islamarkaana si toosa gudaha u gashay madal ay ku shirayeen xubnaha mucaaradka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, si gaar ah la sheegay inay ka tirsan yihiin kuweyda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ayaa waxay toos ugu galeen islamarkaana joojiyeen shir gaar ah oo xasaasi ah oo u socday xubno kamid ah mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona si toosa ugu sheegay inay joojiyaan waxyaabaha iyo sidoo kale shirka ay markaas leeyihiin. Waxayna u galeen mid kamid a hotaalo ku yaalla magaalada Muqdisho. Halkan waxaad ka aragtaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid a xildhibaanada baarlamaanka iyo tobanaad dalka, sidoo kale kamid a xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee xubnaha mucaaradka. Waxaa loogu galay, toosna loogu daatay halkan ay markaasi ku shirayeen. Si gaara xildhibaanku mar uu hadlayay microfonka haysay ayaa loo galay, waxaana lagu yidhi: "Dhammaan jooji waxaad waddo, microfon dhig, mana hadli kartid." Waxa uu sheegay islamarkaana ku hadlay: "Maxaa layga rabaa? Maxaa layga doonayaa? Waan hadlayaa, xur baan ahay, xildhibaan ahay, baahi xasaanad baan leeyahay." Sidoo kale hadaladiisa kale waxaa kamid ahaa: "Halkaan wax gaara kagama hadlayno, xisbiyo ayaa isku biiraya ee maxaa kale nagala rabaa?" Balse askarta waxay leeyihiin: "Waa qasab, jooji, haddaa jooji weydana waa ku xirayna," ayaa leeyahay. Waa hadalada qaar kamid a ciidamada markaasi stageka ugu soo koray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xilli xubnihii kale ee mucaaradka la sheegay in meeshaas ka careen oo mid baluuq markaasi uu galay cabsi uu qaba awgeed. Bal ila daawo hadalka Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale dooda dhex martay isaga iyo sargaalka hogaaminaya ciidamada la sheegay in ay nabad sugida mar qura hoteelka ugu daatay, stagekan u koray Daahir Amiin Jeesow, xilli xitaa uu qalqalayba xildhibaankii dhamaaba, xitaa hadalada qaarkood oo yara si u rabo maana si kale u dha, xitaa hadalada qaarkood uu kari waayo. Ila daawo hadalka xildhibaanka.
Ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, Xildhibaan Jeesow waay. Anigu gadaashayda waxaan ka maqlayaa xisbiga Himilo Qaran waa yimid. Sax waaye, xisbiga Himilo Qaran waa ka tirsanaya, laakiin maanta inaan xildhibaankiina ahay ayaan ugu soo qeyb galay xafladda tan maanta dhacaysa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa idiin hambalyaynayaa shanta xisbi ee halkaan maanta ku bahoobay magaca quruxda badan la baxay. Insha Allah isku biiriddana way sii socon doontaa, ma aha mid halkan ku joogsanaysa, ma aha. Wax fiicanaad bilowdeen, Ilaahay idiin barakeeyo, dalkiina ayaad u dhaqanteen dhibaatada. 80 xisbi ama 90 xisbi ama 100 xisbi oo isgarab yaacayso inay dan u ahayn dalkan ayay caddaynaysaa taa. Inay xisbiyada ay isku biiraan oo ay soo gaabiyaan danta qaranka ayaa ku jirta. Waxaan rabaa inta badan xakunka maanta ragga haysta waxay ku doodaan xisbiyada ma rabaano, waxa la yidhaha doorasho ma rabaan. Waxa dhan horta marka ugu horeysa xisbi loo samaysto waa in doorasho lagu galo. Qofkaan xisbi samaysanaynin ayaa rabin doorasho. Waxaa kale oo muhiim ah, doorashadu tan la rabo tee waaye? Tan taageerayaashaada aada soo qoratay, aada Waxayd rabta samaysatay ma aha wax waxa aad u soconno. Waxaan u soconna waxaa waaye taageero xisbi. Markaad maqashaan, adeer, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Meeshaan xisbiyo isku biira waaye, wax oo caay iyo wax dooda kama socoto. Aawa kaale askari haa. Xisbiyo isku biiraayo waaye, ma aha wax oo baalkee. Doorashada markaa aan raadinayno waa mid muxuu ahay cadaalad ah, ku dhisan doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay markaad maqashaan, ya aabbo, ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesow waay. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay. Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay. Doorashada la rabo waxaa waaye mid loo dhan yahay, loo midaysan yahay.
Horey waxaa u jirta in dowladda Soomaaliya ay soo saartay amaro la xidhiidha in xubnaha mucaaradka ah dhammaan aysan shirar ay kaga soo horjeedaan dowladda aysan ku qaban karin hoteelada. Dhammaan hoteelada amaro la siiyey, waraaqado lagu qeybiyey. Maalmi lasoo dhaafana ay baaqdeen shirar dhowr ah ama kulamo badan oo xubnaha mucaaradka markaasi isugu imaan lahaayeen. Balse mar qura maanta xildhibaanada waa xubnaha mucaaradka oo islahaa bal yara xaalad waa degtay, bal waxqabta hadla ayaa halkan loogu daatay, iyadoona markaasi tan ay tahay cagajuglayn iyo sidoo kale afxir lagu sameynayo xubnaha mucaaradka ee ka aragti duwan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dowladda markaasi muuqato inay ka dhabaynayso, qaadayso jid lamida midii dowladdan ka horeysay ee Farmaajo ay ku caburi jirta dhammaan dadka ka aragti duwan ee xitaa markaas oo kamid ah madaxweyne iminka talada haye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana horay xubnaha mucaaradka ah ay Xasan Sheekh Maxamuud ka eedeeyeen inuu koobiyeeyey uuna qaadayo jidkii Farmaajo ay ka diidayeen, taasay sheegay inaysan aqbali doonin, si walba lagu cagajuglayna aysan ka aamusi doonin tacadiga iyo dhibaato iyo xadgudubka markaasi ay wado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, marba haddii dowladda qaadi tillaabta ugu horeysay ay kula dagaalamayso mucaaradkan, afka ay ka xirayso, hoordadan ay ka kacday, maxaa kale oo xigi kara? Waa waxyaabaha kale markaasi la isweydiinayo. Balse mucaaradka iminka afkii baa juuqda gabay, iyadana halkii laga kala ciiray dhammaanna xubnihii mucaaradka ay kala dareereen, guryahooda markaasi ay kala aadeen, maadaama shirka jira laga joojiyey. Sidoo kale sababa amni awgeed waxaa noo suurageli weyday inaan baahino magaca hoteelka markaasi ama meesha dhinacyada ama xubnaha mucaarad ugsharayeen. Sababa amni awgeed oo iyaga markaasi naga codsan awgeed ayaan keentay inaan qarino magaca iyo sidoo kale sawirka ama muuqaalkaba hoteelka iyo madasha markaa xubnaha mucaaradka loo galay iyagoo markaa ku shiraya. Haddaba ma muuqata dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay bilowday inay cagajuglaydo, dhammaanna ay caburiso xubnaha mucaaradka ee ka aragti duwan? Ma muuqataa? Adiga daawada aragtada muuqaalka laagdhe, sii shaargalo, low saaxiiba naguna soo bir qaybta hoose faallada aragti ay noogu reeb. Maxaa ka dhalan kara tillaabooyinka noocaan ee dowladda qaadee mucaaradka ay kula dagaalamayso xubnaha ka arag duwan? Maxayse tahay tillaabta ay tahay inay qaadaan xubnaha mucaaradka kadib tii maanta dhacday, fadeexad weyn sistamka dowladnimada ku ah? Marka tana sarakeena xigaabadii barnaamijka idile nabadgelyo.